Waxaa saaka ajantuhu ahaa oo dooddu ahayd xayiraaddii, soo jeedintii xayiraadda bay ahayd. War badan lagama keenin xildhibaanadu, waa laysku raacay, si guud baa loogu codeeyey in arrintaas xalkeeda iyo xaqiiqdeeda la helo. Xildhibaanadii yidhi waana la xayiray, dhinaca kale waxaa ka timid muxuu ahaa arrintaasi arrin la hubo maahan. Hadday sidaa tahay oo hadda dood badan oo dunuub badan iyadoo bil Ramadaana dhalisay la galay, sharafteedu waxay tahay in aan lagu sii dambaabine in muxuu ahaa guddoonka loo daayo oo guddoonku la wareego, baaridna ka galo, arrintaasna soo xaqiijiyo. Xildhibaanaduna waxay isku raacsan yihiin inay laba taabtaan tahay xildhibaanka xayiraad in la geliyo. Marka arrintaa marka koowaad waxaan qabaa guddoonka in loo daayo oo arrintaas sidaas ina kaga dhammaato, kabacdina ay inaku soo noqoto. Intaa haddaan taa kaga gudbo, xildhibaanaynu nahay. Soomaalidu waxaa tidhaahdaa nin walbo taa tiri tilmaanso, hadalku qofka waa ku tirmayaa, nooca uu yahay baana soo baxaya, mustawihiisa, muggiisa, inta uu joogo. Xildhibaanna waa nin ummadda Soomaaliyeed oo dhan eegatay oo dooratay oo ay ka sugayso adkaar iyo hadaf u qalmo ama la fila. Marka waxay ku habboon tahay, isku magac baynu nahay, wax inala fila inaynu golahan kaga hadalno oo ummadda danteeda. Saaxiibada reer Jubbaland, baarlamaankan oo 275 weeye, wax ku gooniya oo iyaga ku dheggan oo iyaga u gooniya intay halkan la yimaadaan oo aan garawshiya lahayn ma marin karaanine, si tartiiba oo wax la isla garto oo waxay gar ku leeyihiin waa dee waa looga garaabayaaye. Dadku garashana waa leeyahay, waana garaabi karaaye. War wax lagu garaabi karo golaha inoo keena oo ina ka daaya cagajuglayntan iyo jujuubkan iyo hal mar aad soo wada kacaysaan oo meeshii aad ma garanaysaayo aad culays saaraysaaniin. Hal qof baa ku filan haddii wax gara oo laga garaabi karo hadday meesha taallo. Dalkaanu hal dal weeye. Meelaha waxaa ugu badan oo mushkiladuhu ka jiraanina waa haddeer oo haddeer xuquuqda iyo muxuu ahaa xanibaaduhu ka jiraan waa dowlad goboleedyada weeye. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay iska soo iyagoo dhammi arrimahaasi laga dawoobi doono oo si wanaagsan oo muxuu ahaa nabada ay wax kasta ku dhammaanayaan, wax kasta saasay ku dhammaanayaan, aakhirka saasay ku dhammaanayaan. Siyaasado yaryar weeye, wax isdiidani ma jiraan. Marka war innagu gurigaan baynu joognaa, dan Soomaaliyeed baynu u joognaaye, waxaan wax ku dhaqi karno oo muxuu ahaa dadkana isu keeni kara, waxna muxuu ahaa aan dadka kaga tegi karin oo sii kala fogaan karin aan ku dhaqanno, baarlamaankana la fila. Taasu waa iga intaa weeye. Guddoonka Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyuhu waa mahadsan yahay, odayna wuu muujiyaa. Runtiina haddeerna waa reer Jubbaland inuu u sadburiyo bayba annaga nala tahay, walow laga cabanayey. Marka dee waana qabataayo oday weeye wixii markaas inuu xiriin qabow sameeyo, laakiin in haddana xeer hoosaad buu leeyahay golahaani, si caadiya oo madaxaa bannaana laguma wada joogi karo. Marka xeer hoosaadkuna inuu shaqeeyo weeye, mudane guddoomiye, oo wax lagu go'aamiyo oo muxuu ahaa dadka uu kala hago. Tan maanta muxuu ahaa soo jeedintu ahaydna, dee haddeer iyadoo bil Ramadaan tahay, ninba hadalka siduu rabo ha u dhigo, dambow xaaraanina ka yahay, damiirkeenna iyo shakhsiyadeennuna ayna farayso inaynu qofku mar kasta u urursanaado. Waxa weeye wixii laga odhan karay laga yidhi oo lagu dambaabayo. Marka muxuu ahaa Anigu waxaan qabaa guddoonka aynu ku wareejinno, guddoonkuna talahaga keeno. Waa la isku raacsan yahay xanimaadda iyo muxuu ahaa waxyaabahaas inaysan meesha imaan, waa la isku raacsan yahay. Waxaa kaloo ku burada oo muxuu ahaa haddeer taliyo dagaal jira oo furimaha ku jira ha loo yeero iyo sidaa ha la yeelana, waxa weeye dee waa muxuu ahaa waa ku darid kale weeye. Marka taa ina ka daayo, xalku tuu ahaa oo aynu wada doonayno xallinteeda ha la keeno, xallinteeda guddoonkaan u dayno. Haddana anigu waxaan qirayaa ayraboorka ciduu ka xaniban yahay inuusan jirin. Saaka qof kasta saacadduu rabo inuu tegi karo haddaan meel kale dhibi ka jirin. Marka taasna sidaa ha lagu caloolfayoobaado, golahana maqaamkiisa iyo maamuuskiisa iyo magaciisa iyo miisaankiisa iyaynaan dilin.